Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan kusoo qaadayno barnaamijka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka sheegay magaalada Kismaayo in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha loo madax banneeyo shaqadiisa ku aadan qabashada doorashada dalka. Waxaa Talaadadii ka furmay magaalada Muqdisho gogosha doorashada aqalka sare ee Somaliland oo lagu qabtay goob aad loo ilaaliyo oo ka mid ah xeradii ciidanka cirka qaranka ee Afisyoone. Ra-isul wasaare Roble oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda doorashada aqalka sare ee Somaliland ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la dedejiyo doorashada kuraasta haray ee Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Xubinteenni Maxaa Naga Qarsoon ayaan iyana ka marnayn barnaamijka oon kusoo qaadi doono kulan qarsoodi ah oo habeen dhoweyd ku dhex maray magaalada Muqdisho madaxweyne Qoorqoor iyo la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin, kadib waanwaantii guuldaraysatay ee laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waa maxay xeeladda hartay ee ay adeegsan doonto Villa Soomaaliya? Qodobadaasi ayaa barnaamijka aad ku arki doontaan. U diyaar garooba. Kulanti wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya Qays Ciribey oo bartay culumta bulshada kana faallooda arrimaha siyaasadda. Ugu horreyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka sheegay magaalada Kismaayo xilli uu la hadlayey golayaasha maamulka in loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Roble loo madax banneeyo shaqadiisa ku aadan qabashada doorashada dalka. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam ayaa xusay in la dhowro wixii lagu heshiiyey, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ra-iisul wasaaruhu uu qabto doorasho iyadoo dacalka lagu dhegan yahay. Hadalka Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli weli aan xal loo helin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo salka ku haya mas-uuliyadda maamulka ammaanka iyo doorashada dalka. Qays, hadalka Axmed Madoobe maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta hadalka Axmed Madoobe wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu safar kaga yimi qaybo ka mid a adduunyada. Waxaa la sheegayaa inuu ka yimi Imaaraadka oo dhowr habeen ka hor uu yimi magaalada Nairobi. Wadahadallo iyo ololihiisii iyo wixiisiina uu isku soo dubaritay. Kadibna uu toos u yimi Jubbaland. Marka qorshihiisu, sida dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayo, wuxuu u qalab qaadanayaa inuu bilaabo, wuuna sheegay, doorashadii golaha shacabka. Marka dhowr kursi oo dhiman ayaa xoogoo arrimo tashuush tashuush Marka dhowrka kursi isagoo dhammaynaya ayuu message wuxuu usii marinayaa Farmaajo aaladda isgaarsiinta.
ka taagayiin aqalka sare.
Marka wuxuu leeyahay arrimihii lagu heshiiyey ayuu yiri, afkiisa buu ka yiri, oo wixii May lagu heshiiyey oo September inta lagu soo heshiiyey wixii ka yimina la dhamaystiray May, haddaan la xushmayn, qof shaqadii dee qayb ka mida lagu haysto wax ma fulin karo. Si kale haddaan u maahmaahno ama u niraahno, maahmaah waxaa jirta odhanaysa: "Ruqon ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo." Haddaad adigu mashruucii aad waday oo inaad hor socoto la rabay aad xagga dambe ku dhegto ood la fadhiisato, waxba dhaqaaqi maayaan. Marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha shaqadiisii amniga iyo doorashada annagu aanu wixii aanu ku heshiinay federaalka iyo gobollada ay ahayd waa inaad dib uga degato. Marka waxaa nasiib darro ah in maamul goboleedyadii dowladda qaybo ka mida diidanaan jiray iyo dhaqdhaqaaqeeda ay dowladdii federaalka kala celinayaan, oo qayb ka mida dowladdii oo weliba head of stateki madaxweynihii uu doorashadii carqalad ku yahay maamul goboleedyadii ay sheegayaan.
Waayo marka cidda dacalka ku dhegan doorashada uu sheegaya Axmed Madoobe?
Hadalkiisu waaba caddaa. Macnaha doorashadii Soomaaliya maanta waxaad arkaysay Roble maanta khudbad ka jeediyey kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo Afisyooni ka dhacaysay. Wuxuu yidhi carqaladda Soomaaliya xalkeedu waa inay doorasho dhacdo. Haddii doorasho dhacdo, wadahadal looma baahna. Aqalkii sare haddii dhammaystirmo oo golihii shacabka la aado ay dhammaystiranto, wixii dhibaato ahaayoo jirayba waa xalismatay. Madaxweyneha la dooranayaa, rabshadii halkaasi ku ekaatay. Marka tii
Marka waxa la isku haysto waxa weeye doorashada ha socotay socon mayso.
Wakaa. Rooble hadalkiisa markaad fiiriso ood Axmed Madoobe dhegaysato, waxaad moodaa inuu coordination meeshaas ka jiray, wada shaqayn.
Macnaha synchronizing ah. Marka wuxuu leeyahay Madax Madoobe, Rooble ha loo madax banaaneeyo amnigii iyo doorashadii.
Shaqadiisa. Waay. Marka kulankan Axmed Madoobe inta uusan ku qaban magaalada Kismaayo, wuxuu ka yimid safar dibadda ah. Inta badan lama ogaado madaxda maamul goboleedyada dibadda markay kasoo noqdaan waxyaaba ay lasoo kulmaan. Xitaa dowladda dhexe 4 sano ugu dambeysay lama sheegaynin waxa dibadda lagala soo noqdo. Marka arrintaa lafteeda maxaa lagu macnayn karaa?
Horta Axmed Madoobe waa nin aad iyo aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya hadda ugu noqday rugcadaa. Waxaad og tahay khilaafkii isaga iyo dowladda federaalka u dhexeeyey hadda ma soo bilaaban. Sheekh Shariif ayay khilaaf weyni ka dhexeeyey, inkastoo markoodii hore maxkamadihii islaamiga iyo markaa dib u fiiriso ay isku group ahaayeen.
Rag isku dhow
Haddana waxaad moodaa inuu isagu kasoo dhexbaxay arrintaas oo guushu soo raacday. Haddana Xasan Sheekh baa fooda la isdaray, haddana waa kasoo guuleystay. Haddana Farmaajo oo waxba aan reebanood ogeyd oo ilaa iyo xabaddii ugu dambeysay isticmaalay ayuu hadda Axmedoobe ka soo haray. Dagaalkii ugu dambeeyey Axmedoobe lagu aqoonsan waayey, si kumeel gaar ah ayaa loo siiyey 2 sano, Julaay bay ku ekay. Farmaajo ayaa hadda gacan uga badaa.
Labadooda
Markaad labadooda fiiriso, markaad ninkaas aad fiiriso taatikadiisa iyo istaraatiijiyadiisa, siduu wax u maamulanayo iyo xiriiradiisa caalamiga oo Kenya ku jirto, Imaaraadku ku jiro, Deni xataa siduu jeebka dambe ay isugu jiraan labadooduba, markaad fiiriso nin hawlihiisa horta dhaqdhaqaaqiisa, safaradiisa si sahlan lagu ogaan karo maaha. Laakiin waxaa la leeyahay, siduu isagu leeyahay, caafimaad buu Jarmalka u tegay, laakiin ilo aad ugu dhadhow dhaqdhaqaaqiisa waxay sheegayaan Imaaraadka inuu tegey oo arrimo dhaqaale iyo waxyaabo lamid ah uu kasoo maaragtay jacbursanayay. Haddana Nairobi yimi, wixii ka dhinaa iyo arrimihii haddana aqalka sare iyo dad wax isaga xirxirnaayeen ay jirto. Waxaa la sheegayaa marka qodob aad u muhiim ah ayaa halkaa ka dhici kara. Odayaal ay xalay mooye habeen hore kulmayeen Axmed Madoobe ayay waxay aad isugu dhow yihiin, siyaasad ahaanna isku daaban yihiin Lafta Gareen. Marka waxaa la leeyahay markaad kulankaa qiimeyn ka samaysid ama wadahadallo hoose ayaa jira oo ay isugu soo dhowaanayeen, ilan Puntland iyo Jubbaland markii horeba waa isku xisbi, waa isku alliance. Lafta Gareen maadaama gobolka la rajaynayo inuu noqdo dhextaalka go'aamin doono madaxweynenimada Soomaaliya sanadkan sida la qiyaasayo, waxaa la leeyahay wadahadalkaas ayaa lagaga soo wareejinaya Lafta Gareen Farmaajo. Si kale haddaad u fiirisana, kuraasta hadda ku hadhay Jubbaland oo aqalka sare mid buu ka quud daraynayaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo beel ahaan ay isku daaban yihiin oo halkaa uu wax ka sugaya.
Inuu meesha ka helo. Waaye, aad u mahadsan tahay. Marka ugu dambeyn, Axmed Madoobe inta badan hadalladiisa waa nin hadalkiisa u muujiya si qowmi ah oo Soomaalinimo ku hadla, oo hadalkiisu markaad u fiirsato madaxda Soomaalida la dhihi karo waa ninka inta badan markuu hadlayo hadalkiisu saameyn yeesho oo ka hadla wax Soomaalinimada quseeya. Axmed Madoobe marka la fiiriyo xalka Soomaaliya maanta, ma xalku qayb ka yahay mise mushkiladu qayb ka yahay?
Horta wixii aan hadda ka hor aamini jirnay oo ahaa Soomaaliya iyo qabkii iyo maaragtay waxbaan kicinanaa iyo Soomaali weyn, oo haddana maantana uu isla xiijinayay ninka la yidhaahdo Professor Samatar markuu aqalka sare ka hadlayay Somaliland, Farmaajona uu wixii uu ku yimiba ay ahayd, Axmed Madoobena uu inta badan isticmaalo, waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed dhinacaas ka dhiga, waayo Farmaajo wuxuu dadka tusay ayaa itusoo itaabsii hadda kadib in loo baahan yahay oo arrintaas lagama maarmaan tahay, biyo kama dhibcaan ka dhigas. Marka Axmed Madoobe xalkuu qayb ka yahayna 100% lama dhihi karo, mushkiladuu qayb ka yahayna 100% lama dhihi karo. Laakiin ninkani waa nin fighter ah, waa dagaalyahan, waa nin jecel inuu guuleysto, waa nin gobolkii Jubbaland tashuushkii iyo amnigii iyo wixii ka jiri jiray, amni darradii iyo tashuushkii wixii ka jiri jiray horta xaliyey. Oo gobolkii Jubbaland markaad fiiriso intuusan madaxweyne Farmaajo imaan waa isku duubnaa, ammaankiisuna waa sugnaa. Haddaan si kale u fiirino, Axmed Madoobe doorashadan maanta la aadayo wuxuu aadayaa isagoo dhoolla cadaynaya oo Puntland ay isla socdaan oo saaxiibkii Deni madaxweynenimada La caleema saarayo, la ololeynaya. Marka garabkii saddexaad oo kusoo biiri lahaa oo u dhammaystiri lahaa kuraasta loo baahan yahay Deni siduu madaxweyne u noqon lahaa ayay raadinayaan. Marka wadahadalladan Nairobi iyo meelaha ka dhacdhacaya iyo kuraastan Lafta Gareen iyo Axmedoobe kala bedelanayaan, waxaad moodaa Lafta Gareen inuu hadda uu meesha ay targetkooda waxyaabaha hoos ka socda.
Marka waxaas waa waxyaabaha hoos ka socda weeye oo aan Inta badan xaqiiq ahayn, beenna ahayn. Aad u mahadsantaa, Qays. Qodobka labaadaan u galayna, hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waxaa Talaadadii ka furmay magaalada Muqdisho gogasha doorashada aqalka sare ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo lagu qabtay xarun aad loo ilaalinayo oo ah xaruntii hore ee ciidamada ee Afisyoone. Ra-iisul Wasaare Roble, ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka munaasabadda. Musharaxiinta hadlay waxaa ka mid ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo ah aqoon-yahan aad saameyn ugu leh marka la eego aqoontiisa iyo bulshada Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogaan. Arrintan khudbadihii iyo furitaankii xafladdii ama munaasabadii aqalka sare ee Somaliland, arrintaa qiimeyntaada, dadku siday u hadlayeen, sida loo abaabulay, madaxda ka qayb gashay, maxaad ku macnayn lahayd?
Horta Somaliland waxaan jeclaan lahayn inaan u hambalyeeno. Markaad fiiriso wixii qababac ay soo mareen iyo wixii rafaad ay filadu u geysatay, inay maanta guulaysteen oo ay Afisyooni joogaan oo khudbadahoodii jeedsadeen, horta waa alxamdulilah, waana tallaabo hore loo qaaday doorashada Soomaaliya markaad fiiriso. Marka in aysan idin maaragtay tashuush kale idinku furmin, is ilaaliyaan odhan lahayn, waayo dhowr habeen ka hor odayaal filadu ay shirisay ayaa waxay ku sigteen inay wixii oo dhan kansalaan. Laakiin nasiib wanaag, dhaqaalihii odayaashaas waxaa la yidhi filadu ay kula heshiisay oo u qoonqoondaysay ayaa waqtigii ay filayeen soo gaari waayey. Marka afar iyo afar baa intay u kala jabeen ayay afarna markiiba intay baxeen filada ka dhuunteen ayay waxay u tageen Cabdi
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi. Afartii kalena intay soo baxeen bay waxay u yimaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiba intuu qaaday ayuu Cabdi Xaashi u wada geeyey sideedoodiiba. Saaka sidaasaa lagaga soo qaaday baa layidhi guriga Cabdi Xaashi oo lagu keenay Afisyooni. Marka waxaad moodaa markuu Rooble dhaqaalihii xayiray Villa Soomaaliya oo budgetkii iyo wixii ku saabsanaa inay halkaa arrintu ka saamaysay, oo Fahadna markuu soo laabtay waxaa la rajeynaya xoogoo dhaqaale inuu la yimaado, laakiin diyaaraddii la xayiray, Roob loo airportadii la socdaa, waxa imanaya, wixii oo dhan markaad fiiriso, arrintu waxaad moodaa inay cakiran tahay hadda xagga dhaqaalaha.
oo siyaasadda loo isticmaali jiray,
Taa markaan marka ka fiirino, ka gudubno kuraastan Somaliland, waa gobolada waqooyi marka la leeyahay oo Somaliland waa gobolka waqooyi oo ah madaxdi caasimadiisu tahay Waqooyi Galbeed oo caasimadiisu tahay Hargeysa, Togdheer oo caasimadiisu tahay Burco, iyo Awdal oo caasimadiisu tahay Boorame.
Waqooyi
Kuraastan marka la sheegayo 11kaas kursi waa wixii Burco iyo dhinaca ka xiga.
Waa 11 kursi marka.
Somaliland dhulka hadda ay sheegato ay leedahay waa haystaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayniyaa ku jira, laakiin kuraastoodii dhinaca Puntland ayay jiraan. Nimankii maanta hadlay oo ay ugu cadcadaayeen Dube, wasiirkii hore warfaafinta, ilaa haddana warfaafinta ah, inkastoo xukuumaddii xilku ka dhammaaday, iyo Professor Samatar oo nin aqoon-yahana oo jaamacadda Minnesota muddo dheer ka ahaa professor, iyo Cabdi Xaashi. Waxaa ku soo korortay horta arrintii Cabdi Xaashiyo waxaan ogeyn aan lala tartamayn oo keligii meel lagu magacaabay. Hadda waa lala tartamay maanta, khudbadiisii ayaa ku jirta. Dube waa lala tartamayey, wasiirka dastuurka waa lala tartamayey. Kuraasta marka ugu cadcad oo ugu kulkulul waxay u ekaan doonaan Dube kiisa, midka Samatar. Midka Samatar waa sahlan yahay baan is leenahay. Midka Wasiirka dastuurka oo nin gabayaayo oo aftahana, isaguna meesha uu maanta yimi.
Cabdi Xaashi.
Laakiin khudbadda aadka noo soo jiidatay waxaan oo dhan waxay ahayd khudbadda uu jeediyey Professor Samatar. Wuxuu sheegay
Professor Samatar, inta aan khudbadiisa u gelin, waa nin saameyn leh, aqoon-yahan ah oo weliba lagu tiriyo inuu aad u dagaalamay markay timaado ka hortagga musuq maasuqa waddanka, oo markii ugu dambeysay haystay qaybtii anshaxa iyo brotokoolka ee la xiriirtay doorashadii ugu dambeysay waddanka ka dhacday.
Aad iyo aad.
Waxaana hore u sheegay in dalku corruption badan uu ka jiro oo doorashada codka la gato.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Samatar aqalka sare inuu u sharaxan yahay maanta waa caddahay markaa.
Waa caddahay. Samatar horta wuxuu in muddo ahba daba socday Soomaaliya inay israacdo. Dadaal badan buu ku lumiyey, dhaqaalo badan baa kaga baxay, waqti badan buu geliyey. Markuu kolley maanta waxa ku kalifay, waxaanu isleenahay inuu xal u arko in uu Taladii faraha kula jiro, waayo markii madaxweynaha hadda jooga uu dowladdiisu la wareegtay xilka, waxyaabihii beesha caalamku ay sidaa ula kacakufayeen waxaa ka mid ahaa dad la taaban karo oo aan aqoonsanahay oo aan la macaamili karno, oo xitaa madaxweynihii madax adaygiisii iyo markaan ku daalnay xukuumaddii wixiisii aan sii marno waa laga la'yahay, aqalkii shacabkii walaa aqalkii sare walaa dowladdiiba meel buu ka soo galo.
Uu ka qayb galo siyaasadda.
Dadka marka ay aadka u isticmaalayeen oo sida gaarka ah oo banaanka ay ula xirxiriirayeen waxaa ka mid a dad badan oo aqoon-yahanaaho ay lahaayeen balba talana na siiya, dowladdiina bal wixii maaragtay aad ka dhadhici kartaan ka dha. Marka ninkani Professor Samatar iyo professorro kaloo badan oo siyaasadda falanqeeyayaashii ku jira Soomaaliya waa ka mid.
Ma moodaa marka waktigan in la joogo waktigii aqoonyahanka Soomaalida ee dib isku dhigayay ay ahayd inay soo galaan siyaasadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddiiba mar Professor Samatar uu maanta golihii aqalka sare galayo oo u sharaxan yahay, iyada diilo cusub ma tahay inay marka hore banaanka ka faalloodaan, ay banaanka wixii qaldan ka sheegaan, inay ka muhiimsan tahay in gudaha la galo?
Aad iyo aad. Weliba waxaan ka codsanaynaa ama ku dhiirigelinaynaa profesorada kale ee siyaasadda falanqeeya ee xaaladda Soomaaliya la socda inay sida profesorka oo kale kusoo dhiiradaan. Laakiin khudbaddii profesorka haddaad fiiriso, waxaad moodaa inuu marxaladdii Farmaajo uu siyaasadda kusoo galay uu koobiyeynaya maanta.
Oo ah?
Oo ah waxbaan qabanayaa, oo haddaad xasuusato Farmaajo waxyaabihii uu sheegayay, qodobo waaweyn baa ku jiray oo ah shacabka gaariga gaalada dabada ka geli maaye, shacabkaygan ku dhex soconayaa.
Shacabku haddii dhibaato la kulmaan, macnaha intaan jidka mari lahaa gaariga gaari qafulna raacaya.
Gaari qof ahaa.
Jidka ma xirayo, macnaha jidka ma xirayo.
Jid ma xirayo.
Waxaan aragnay inay jidadka ku umuleen dumarkii.
Dumarkii jidadka ku umuleen. Wuxuu kaloo sheegay waagii oo aad dadkoo dhan ula yaabeen, wixii ay Al-Shabaab geystaan oo qarxiyaan oo dhibaato ah, Dowladeydaa bixinaysa, waayo anaaba hawsheedii gabay.
anaa bixinaya, magdhow siinin.
Maanta waxaad og tahay qarax baa kala istaagila hal maalinna, Ilaahay ha u naxariisto xitaa iyo tacsi iyo hal qof oo dhintay qabrigiisa u tegey ilaa maalintuu yimi ilaa hadda lama hayo.
Ma dhihin.
Dadka isbitaalada ku dhimanaya hadda waxaa jira dad Uganda iyo meelo kaloo ka baxsan dalka isbitaalada intay buuxsameen, askartii weliba u dagaalamaysay ah oo qaarkood Shabeellada Hoose ay dagaalada ku jira, dowladdii aysan xitaa ka warhayn.
Waaya, tan aan usoo noqono marka Cabdi Ismaaciil Samatar, nin saameyn la weeye. Waa nin Soomaalidu taqaano, waa nin edeb badan oo markaa fiirisid aqoonna leh, anshaxna leh. Cabdi Ismaaciil Samatar markaa muxuu ka geli karaa bay kula tahay talada Soomaaliya maanta?
Wax badan buu horta ka geli karaa, laakiin sida hadda uu u leeyahay mushaharkaygii ayaan waxaan u hibeeyey scholarshipyo oo jaamacadaha uu u qaybinayo, horta waa arrin shakhsiyan ah. Isagaa la rabay markuu waqtiga la gaaro inuu markaas mushaharkiisa qofku doono hadduu siiyo siiyo, jaamacaduhu doonana siiyo. Laakiin in maanta khudbadiisii uu mushahar baan bixinaya, scholar baan bixinayaa, waa qaab Farmaajo siduu ku yimi oo kale horta u eg, mana dad badanna ma jeclaysan.
Laakiin waa wax fiican markuu qofka hadduu leeyahay aniga xaqaygiyaan bixinaya, mushaarkaygaan
Waa arrin wanaagsan, laakiin waxay u eg tahay inaad Soomaali baan sidan iyo maaragtay qabkii Soomaaliya iyo arrintii ahayd ayay horta daba socotaa, oo jaamacadaha oo dhan baan scholarship ka dhiibaya dad ka dhiibayso.
Laakiin Farmaajo lamid maaha Cabdi Ismaaciil Samatar oo lagu yaqaanaa oo weligiiba waa dagaalami jiray, Itoobiyaanka inuu la dagaalamuu sheegay, inuu mar walba qadiyadda Soomaalida u taagnaa uu sheegay.
Aad iyo aad.
Dadka dhexda uga soo dhacay maaha qadiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Soomaalida.
Maya, maaha, maaha, maaha. Laysma barbar dhigi karo, laakiin waxaad moodaa professor aad u level weyn oo aad u number culus isagoo ah inuu mushahar yaroo uu jaamacada ku sadaqaynayo khudbo uu ku isticmaalayo. Markaad levelkaas ka fiiriso, waxaan dhihi lahaa professorka meesha lagaa filayo
Laakiin baahi jirto waay, baahi jirto waayo oo loo baahnaa lafteeda in dad badan oo arday badanaa jirto u baahan inay maanta scholarship helaan. Intaaba lama hayn siyaasi laga helo.
Aad iyo aad, laakiin mar walba waxaan aad bixinayso waxay ku wanaagsan tahay inaad sadaqa ka dhigato, inaad adduunkii oo dhan la wadaagto oo doorashadaadii aad ku salayso unbaa qodobka aan ka fiirinana ah.
Haddaba iyadoo saas oo isagoo dowladda ku jirnaa ka warqabaa inay jiraan arday badan oo deeqo waxbarasho uu ka caawiyo, iskuulla ka bixiyo.
Very good. Kaasoo kale waa muhiim.
Marka qodobkaas waxaan jeclahay
Marka saameyntiisa ma yaraa, waayo haddaad Cabdi Samatar aad fiiriso, waa nin Maraykan dhalashadiisa haysta, intaasoo sanana profesoro iyo la soo shaqaynayay.
ku noolaa,
Marka beesha caalamka haddaad hadda fiiriso, waa nin luuqadii ay ku hadli lahaayeen yaqaana, waxa laga filayo Soomaalidana og.
fahamsan fahamsan,
Xitaa profesorku waxaa maaragtay dad badani ay ka warhayaan oo ka dheregsan yihiin aqoonsiga Somaliland. Dadka farakutiriska ah ee beesha caalamka markay Somaliland isku daydo inay xafiisyada qaar tagto, wax kala farsamaysaba, isaguna hawlihiisa presentationkiisa samaynayo lahaa Soomaaliya mid baan nahay, meel la kala gogoynayana ma jirto, Gobolkan kasoo wada jeednaa.
Waxaa waa mushkiladii burbur ka dhalatay.
Marka markaad dhinaca ka fiiriso, aad baan ugu rajo weynahay in wax weyn keeni karo.
Qaban doono. Waay. Aad u mahadsan tahay. Qodobkan waxaan galaynaa Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hadal kooban uu ka jeediyey madashii doorashada aqalka sare ee Somaliland ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in la dedejiyo kuraasta haray ee uu tilmaamay gobolada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxa uu sheegay in haddaba kuraastaasi ay muhiim tahay, islamarkaana la doonayo in la galo si dhaqso ah marka la eego doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, oo uu sheegay si deg dega in loo geli doono. Hadalka ra-iisul wasaare haddaa soo koobto, fariin uu dirayay kuraasta dhiman in la dhamaystiro, yaa hortaagan kuraasta dhiman?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inay dalka doorasho ka dhacdo. Kuraasta dhiman Jubbaland waxaan u malaynayaa arrintoodu caqabad weyn hadda kama imaan doonto, waayo Axmed Madoobe siduu wax ku wado iyo dadaaladu samaynayo iyo hadalku jeedinayo iyo kulamadu soo dhamaysto markaad fiiriso, hore inay u soconayso. Kuraas waxaa jira Galmudug haddaad fiiriso.
Jubbaland afar kursi aa maqan.
Afar kursi aa maqan.
hartay. Galmudug laba kursi, Hirshabelle laba kursi.
Hirshabelle laba kursi. Kuraasta Jubbaland xabad waxaa la leeyahay is-afgarad haddii laga gaaro oo Lafta Gareen iyo Axmedoobe ka gaaraan, waayo Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu xabad ka helo beeshiisa ah Jubbaland. Axmedoobena wuxuu rabaa isaguna xabad inuu halkan ka helo. Marka arrintaas ayuu Axmed Madoobe afartaba u qabtay baa laleeyahay. Marka taa laga gaaro caqabadda, saddexda kale horena u soconayaan. Galmudug haddaan u nimaadno, kuraastan labadaa Galmudug yaalla, mid ka mid a waxaa loo bixiyey kursiga qiyaamaha.
Maxaa dhacay?
Weynankiisa iyo waxa ku hoos jira ayaa waxay yihiin wax madaxaaga ka weyn. Ninkii Cabdi Qaybdiid ahaa oo haddana kursiga ku fadhiya ayaa kursiga waxaa ku haysta nin la yidhahdo Xaaf oo ka ahaa madaxweyne Puntland, Galmudug.
Kuma hayste, waa ka dhexeeya.
Waa ka dhexeeya. Macnaha kursiga hadda uu haysto fadhiyo
hadda waa ka dhamaada waqtiga.
Ayuu dhinac kaga dhegan yahay. Marka waxaa la leeyahay haddaad kursigii qaado ninkii la yidhaahdo Qorqorow oo aad dhex geyso xildhibaanadii Galmudug, isla wareegga koowaadba waxaa la rajaynayaa inuu Xaaf ku soo baxo.
Sabab?
Waxaan xildhibaan jooga meesha oo Galmudug ama hoteelada Xaaf bay degan yihiin iyo meelo ganacsi ay ku jirjiraan oo Xaaf ku lug leeyahay baa jira. Midda kale, waa nin aad u naasnuujin jiray oo gobolka aad looga jecel yahay oo dadkan maray isla qaraabtaan iyo maray wax oo odaynimo iyo xaal mastuur wax iskula waday baa laleeyahay markuu gobolka joogay.
gacan furan.
Laakiin markuu gobolka dib uga soo degay ayaa waxaa yimi dadaan luqadoodii aysan gobolka isfahmayn oo Qoorqoor hogaaminayo oo Nabad iyo Nolol iyo NISA xagga dambe kaga daaban. Marka haddaad kursigan doorasho geysana, Xaaf baa soo baxaya. Xaaf marka waa nin Wax badan baa ku jaban.
Maxaa ku jaban hadduu soo baxa markaa?
Xaaf waa ninkii meesha xaaladda lagaga saaray Galmudug la ogaa. Waa nin sidoo kale Ahlu Sunna ay isku macaamilaad lahaayeen oo isfahmayeen. Hadda marka Ahlu Sunna ayaa soo laabatay oo Galmudug iyaduna timi oo halkii meeloo Galmudug u banaanayd oo Dhuusamareeb ahayd agteeda ayay soo degtay. Waxaa la leeyahay haddii marka Xaaf soo baxo, dhinacanna Qoorqoor bay iska hayeenoo waadigii ogaa inuu meesha ka saaray, dhinacanna Ahlu Sunnadii buu ka buunbuunin karaa. Marka Galmudug halis bay ku jirtaa. Farmaajona isaguna ma arki karo Qoorqoor.
Xaaf Xaaf mudduu joogay Galmudug, waxaa la sheegay, isaguna uu sheegay inuu ka shaqayn waayey Qoorqoor intuu madaxda ahaa uu mashaakil badan ku hayay.
Ninka la yidhahdo Xaaf.
Markii dambena uu tanaasulo, uu ka baxay arrintaa.
Aad iyo aad.
Hadduu aqalka sare galo, soo culays ka yaraanaya maaha Xaaf, ninka la yidhahdo Qoorqoor inuu Xaaf aqalka sare galo?
Ka yaraan maayo, sababtoo ah nin isagoo banaankaas joogo cod weyn ba aan lahayn aad ishayseen oo saxaafaddaas maalintuu ka hadlo dhibaato kugu filnaa, Hadduu xasaanad helo oo aqaladii dhex fadhiyo, waxaa macquula inuu hoosta xildhibaanada wax ka, ninkuna waa nin dhaqaale ahaana dhisan, Xaafku nin sahlan maaha. Marka Cabdi Qaybdiid ayay isku luuqad iyo ismacaamilaad leeyihiin markaad fiiriso Farmaajo iyo Rooble, oo xitaa Cabdi Qaybdiid wuxuu ka mid ahaa dadkii markii Rooble la keenayey ama la keenayba la shaqaynayay oo mucaaradka iyo markay isku dhaceen dowladdu February, haddaad xasuusato, dadkii dhexdhexaadinta oo labada dhinacba. Marka inkastoo Farmaajo hadda lumiyey kursigan Cabdi Qaybdiid oo uu kursigani dhinaca Rooble u batay oo ay isku daaban yihiin Rooble, haddana Farmaajo labadooda markaad fiiriso waa laba daran mid dooro. Marka isaga waxaa u roon inuu mar walba yidhaahdo Xaaf yuusan hawada meesha ka soo gelin.
Waay, aad umahadsantahay. Qodobkaana inta ayaan uga baxaynaa hadduu Allah awoodila ogolaado. Waxaa inoo soo socda qodobkeena ugu dambeeyey ee mar walba aan barnaamijka kusoo gabagabayno oo ah maxaa naga qarsoon. Waxaan ku eegi doonaa kulan qarsoodi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Marka muxuu daaran yahay bay kula tahay marka, Qays, kulankooda gaar ahaan, maadaama Qoorqoor iyo Fahad ay kulmayaan? Qoorqoorna aan ogeyn markaan eegno in gogashii uu fidiyey uu ku guuldaraystay inuu nabad ka dhex keeno, lana leeyahay caqabaddu waxay ka timid dhanka madaxtooyada. Maxay tahay marka xeeladda kale ay isticmaali karaan?
Horta dhowr arrimood ayaa laga yaabaa inay hoosta ka socdaan oo aan iftiimin karnaa. Waa midda koowaade, dhaqaalihii ay Nabad iyo Nolol ku tashanaysay oo inay ololaha u isticmaasho iyo xitaa running costigooda markaad fiiriso, Rooblaa break geliyey. Dhaqaalihii meeshaas laga xayiray. Waxaa la isku dayey in bedel la helo. Waa tii Fahad uu ku mashquulsanaa Qatar iyo waatuu Turkiga tegay oo waxyaaba noocaas. NISA waxaa la leeyahay Al-Shabaab ayay isku daabnaayeen. Marka Al-Shabaab maadaama 50% ay u ogolayd xafiiska NISA, oo waxyaabaha xitaa Farmaajo iyo Fahad ay u diidan yihiin inay xafiiska NISA ku wareejiyaan Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka mid tahay, dhaqaale xumo daran ayaa halkaa ka jirta.
Maxaa marka iska qoseeya NISA iyo Shabaab?
Waxaa iska qoseeya horta sidii dowladdana u timi oo Fahad Yaasiin taliyo uu u noqday NISA, aad ayaa waxaa isugu daabnaa NISA iyo Al-Shabaab, waayo canshuurihii Shabaab qaadasay ayaa farabatay, heer dekadii ay qaadaan, heer ay eerbooradii iyo xafiisyadii iyo hoteeladii iyo xitaa magaaladii Muqdisho ay canshuurayaan, suuqa Xamarweyne, meel walba. Dadkii marka xogtaas intay ogaadaan ka hortegi lahaa oo sirta u xil saarnaa waa NISA. Marka NISA haddii faylal meesha yaallaan oo ay commissionka qayb ku leedahay oo Fahad lagu xamanayo inuu ka qayb ka mid yahay dhaqaalahan, waa dhibaato. Marka wixii kama hortegi karo.
Marka waxaan hubnaa, kolleyba ma hubno arrintan ah in NISA ay Al-Shabaab la shaqeyso, laakiin waxaan hubnaa Farmaajo iyo Fahad siday xukunka u yimaadeen inay kordheen, cid walbana sheegto in Al-Shabaab ay lacag ka qaadaan magaalada Muqdisho, dekadda iyo shacabkaba.
Aad iyo aad. Qodobka kale, maadaama dhaqaalihii keliya ahaayoo aan ogeyn oo awoodda lahaa uu ka imanayo waddanka la yidhahdo Qatar, oo uu dhaqaalahaasina istaagay, arrin desperation ah oo aad mooddo inay ku dambaynayso faramaran kooxdii madaxweynaha iyo Fahad oo iswata ahaa ayaa meesha ka muuqata, waayo dhaqaalihii ay wax ku maamulayeenna waa istaagay, hawlihii kaloo 50% iyo wixii lagu xamanayay inay dhinaca Al-Shabaab ka soo galaanna waa istaagtay. Meel kale oo maanta wax ka soo galaanna ma jirto. Wixii dowladda akawnadeeda ku jirayo olole iyo wax inay u isticmaalaan ay rabeenna Roob laa xayiray. Marka waxaad moodaa inay meel eber ebera istaageen oo hadda Qoorqoor arrimihiisa, wadahadalladan iyo waxan waa un arrin dhaqaale qusay karta. Wax kale hadda meel kale wax laga keeni karo uma muuqato.
meel dhaqaale laga keeno Ugu dambeyn marka, haddiiba dhaqaalihii laleeyahay Qatar waa joojisay, saad sheegayso, oo ahayd meesha keliya oo xigmad kaleba aysan jirin, ay ahayd lacagtaa wax waddanka lagu maamulayay. Haddii waanwaantii la waday ay joogsatay, marka nimanka waxa weeye waa waxba gacan kuma hayaan, oo hadda maanta xaalkoodu waa allow sahal miya?
Xaalkoodu Sida uu Rooble ugu dacdaacsanayo oo fagaaraha markuu soo istaago uu leeyahay doorashaa xalku yahay ee doorashadii ha socoto ayaad ka dareemaysaa, waayo inuu xabadii Xamar ka bilaabato oo ay dagaal qarxiyaan ayaa horta optionka keliya oo ay ku badbaadi lahaayeen ama ay wax ku wadahadal kusii soco lahaa ama waqti ku dheereysa lahaayeen ahayd. Tiina waa ma soco karto, waayo Yoweri Museveni wiilkiisii shalay yimid, warqadiisa waxaa ka mid ahayd arrintii inaad fulisaan heshiisyadii la galay iyo inaad gacmaha kor uga taagataan.
Waana Ninkan waxaa la ii sheegay inuu ahaa wiilkan inuu qaabilsan yahay ilaalinta ammaanka madaxda, ciidanka gaarka ah ee ilaaliya madaxda ayuu mas'uul ka yahay.
madaxda Iyo airportada iyo meelaha muhiimka iyo xitaa beesha caalamka securitygooda Xalana degan waa ninka qaabilsan. Marka dhaqaalihii waa ka dhammaaday Qoorqoor. Marka waxaa laga yaabaa in la leeyahay "Let's roll the last dice", bal meel option kale oo laadhuudii ugu dambeysay aan taraarixin karno aan isla fiirfiirino. Taasina hadda waxaad moodaa inaysan muuqan.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Qays Ciribe ayuu ahaa oo faallaynaya barnaamijkeena caawa. Intaa ayuu ku dhanyahay guud ahaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.